Hooyo un waa hooyo. Hooyo walba waxa ay jeceshahay in ay sumcadda caruurteeda ilaaliso. Cunugaaga sumcadiisa ilaali, hadduu khamro cab yahay, hadduu daroogo oo isticmaalo, hadduu sigaarka cabo, ayadoo yacni bulshada ugu dhigayso waxaas wax aan yacni wax weyn ahayn ama dhib weyn lahayn, ayay waxay ku difaacdaa hadda ayuu bartay, wax weyn maahan, insha Allah wuu ka go'i doonaa. Taas ayaa waxaan dhihi karnaa waa dembi, dembi lagu qariyay. Sidoo kale wiilkeeda ayaa wax soo dilayo, dilkaas ayay dabooleysaa iyadoo markaasiti sharciga ugu qarinayso wiilkeeda qaladkiisa. Hooyada noocaasa ma hooyaan dhihi karnaa mise aas-aasaha qaladka caruurtan ayaan dhihi karnaa? Hooyo kale laakiin waxaa jirto qof walba qaladka uu galo ku qaado. Gabadheedana haddii qalad laga galo qaladkeeda usoo dhiciso, haddii ayada qalad gashana ee qaladkeeda ku qaado. Taase ayaan waxaan dhihi karnaa hooyada dhabta oo loo baahan yahay. Qisadan maanta idin hayo ayaa waxaa aas-aasiyanba ay ka bilaabanaysaa hooyo kuna dhammaanaysaa hooyo. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo walaashin zio idin leh, anigoo caafimaad qabaa dhammaantiin waxaan nii rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo fiideo cusub. Fideogan ayaan maanta waxaan idinkugu hayaa arrin aada iyo aad ula yaabka badan. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Sharqiya. Sidaan wada ognahay, hooyadu waa soo saaraha ubad wanaagsan ama ubad xun. Hooyada waa hooyo oo ayada cunugeeda ma ku tarbiyeynayso mustaqbalka inuu ka xumaado, laakiinse mararka qaar way ay dhacdaa cunuga asigoo tarbiyo wanaagsan la tarbiyeeyey haddana asiga uu qarafsanaado, qaatana wado xun. Laakiin dhacdadan aan idiin hayo ayaa waxa ay tahay hooyo gabadheeda ku garab taagnaanayso nolosheedaba. Arrintan, isla arrintan dhacday ayaan waxaan dhihi karnaa asal fasal waxaa sabab u noqonayo hooyada. Ma jirtaa hooyo noocaana? Ma isleedahay hooyo ayaa sidaan u dhaqmayso? Waa hooyo waxa aan ka hadlayno. Sheekadan ayay sida tan u dhaceysaa. Gabar lagu magacaabo Riim ayaa waxa ay xiriir wadaag la noqotay wiil adeerkeeda dhalay. Wiilkaas ayay in muddo xiriir jaceyl la waday, heer waxay gaartay nafsadeeda dhan ay siiso, aamintana noloshaada ninkan makaa tagayo ama ma weyneyso. Tan koowaad, ayadoo kalsooni ka haysato inuu wiilkan adeerkeeda dhalay. Tan labaad, jeceyl aad iyo aad u fara badan ayay u qaaday wiilkan adeerkeeda dhalay. Nolosheeda dhan ayay hadiid u siisay, sababtoo ah waxayba istiribo xayaatadiina ma kala fogaanaysiin. Wiilkii ayaa dhankiisa kale asigana gabadhan wuu uu jeclaa oo Riim, laakiinse wax guura ma uusan ka rabin, sababtoo ah raga badankooda waxay aaminsan yihiin gabar aysan qabin marka ay gogol la wadaagaan beri ka maalin nin walba ay aragtona in ay sidan uula wadaagayso. Taas darteeda ma uusan ku dhiiranin in uu u dooro ilmihiisa hooyadooda, sababtoo ah wax danaa ma uusan ka lahayn. Dantiisa waxa ay ahayd dhalinyarnimadan hadda in laysku dhaafiyo oo keliya. Laakiinse Riim meel fog ayay wax ka fiirinaysaa, asiga wax shaqaa kuma laha arrintaas ayada. Laakiin jaceylka ee u qabto waxa uu ugu sii kalsooni badnaa dhalashada uu la dhashay. Muddo fara badan kadib ayaa waxay ku tiri waa in aan isguursanaa. Asigana wuxuu ugu jawaabi taa iska ilow. Okay, ayada markii oo ninkan ay kalsooni daro kala kulantay xiriirka ma aysan u jirin, sababtoo ah aad ayay u jecleed. Okay, waa iska aamustay, ninkan wax guura hadda diyaar uma aha. Balse Riim sida u joogtay ayay uur yeelatay. Uurkii markay yeelatay isla waqtigaas waxay la wadaagtay hooyadeed, sababtoo ah hooyadeed wax cabsiya ma aysan ka qabin oo waxay ahaayeen dad isfahansanbo. Kadibna hooyadii way ay waday dhakhtar ayay geysay, waxay soo ogaatay inta ay tahay bil ayuu uurkeeda ahaa. Kadibna wiilkii ay u dirtay, waxay ku tiri Hadal ugu dambeysaa ka keen. Markaas wuxuu ku dhahda, hooyo, wuu idiid inuu iguursado. Mayay ku tiri, hadda u tag, u sheeg inaa uur leedahay eena aan waxba ka ogeen. Gabadhi waa ay soo baxday. Wiilkii markay u timid, arrintii la wadaagtayna, wuxuu ku yiri, aniga ku guursameeye, waa war cad. Hooyadii way ay baxday, waxay u tagtay walaalkeed ka weyn, waxayna ku tiri, hebelow, aniga weligay waxaan jeclaa wiilkaaga iyo gabadheeda Riim in aan isku daro, oo riyadeeda ayay ahayd, maadaama hadda gabadhii ay weynaatay oo maalmahana aan ka dadareemayo in ay xiriir xiriir iyo waxaas ay samaysato, ma rabo in ay faraheyga ka baxdo, waa in si degdega loogu guuriyaa wiilkaaga Mustafe. Mustafe waxba ma ogaasi, laakiinse gabadhan habriirtiis ayaa dhashay oo wax shaqaa kuma laha. Okay, iyo walaabiisa ku yiri. Kadibna arrintii Mustafa ayaa loola tagay. Mustafana wuxuu ku yiri, haddii habarirtay iisoo jeclaysatay wax dhibaataa malahan, oo laakiinse aan isdiyaariyo. Hooyadii waa naag wax qarinaysee. Mustafa inay gacanta kasoo qabatay waxay ku tiri, wiilkaygiiow, shaqo hadda kadib aa bilowday iyo waxaas, waxaan u maleynayaa in ay gabadheeda Rim faraheyga ka bixi doonto, ee aniga waxaa ugu wareeji doono dahabkeyga iyo wixii aniga aan hayo, si aad beri ka maalin kiskis aad iigu soo celiso wixii aad awoodid. Kadib hooyadii waxay qaban qaabisay isla muddadaas gabadheeda guurkeeda, ayadoo gaba wiilkiina ku garab istaagtay lacag deena, oo gabadheedana ay ku garab istaagtay wixii dhinaceeda laga rabay. Kadibna sidii ayay iskugu gurigeysay. Riim iyo Mustaf way isla aqal galeen. Markay isla aqal galeen, isla muddadaas arooska ayaa hooyadii waxay ay ka qaadatay muddo 3 bilooda. Saddexdaas bilood oo arooskii iyo ay ku mashquulsaneyd diyaarintiisa ayay gabadheed waxay u diyaarisay dictoor. Dictoorkaas ay tiri, yaaba lagaa maqlin saddexdan bilood. Isla Riim markay muddo isbuuc camal ee ninkii la joogtay ayay waxay ku tiri, waa xanuunsanayaa, waxaan weligay dadareeminaan dareemayaa, mar walba waa wareeraa, waxaan u malaynaya inay dhiig la-aan i heeso. Jaa hooyadeed ayaa dictoor usoo diyaarisay. Dictoorkaasna way la soo wadaagtay barta uu fadhiisanaya, wayna u sheegtay Mustaf iyo gabadheeda in ay u imaanayaan. Kadibna waxaad ku dhahdaa, waxaan u maleynayaa, laakiin zaid aanun yacni u muuqan karin in ay gabadhan uur leedahay, laakiin isbuuca soo socda ayaan idiin xaqiijinaa ee igu soo laab. Riim adiga wax walba ee samaysay si uu ninkeeda dictoorka ugu soo raaco, waxayna ka dhaadhicisay in ay dhiig la-aan hayso, xanuunkeedana wareer oo u badan yahay. Kadib way issoo raaceen, waxay u imaadeen dictoorkii lala heshiiyey, lacagta faraha badanna qaatay. Dictoorka wuxuu ku yiri, gabadhan in ay uur leedahay ayaan u maleynayaa, si aan u xaqiijino uurkaasna waa inaa isbuuc soo socdo imaadaan, sababtoo ah waa yar oo intaas hasii koro, xataa waxaa kasii fiican isbuuca ku xigo. Mustafa oo iska farxay, wuxuu moodaa ilmahan in uu asi leeyahay oo haddana ay run tahay oo maaragtay wax yar ay yihiin, laakiinse maba ogo banaankan in ay uur 3 bilood sii mareyso. Okay, doctoorkii heshiiskii markii sidaa loola galay, isbuucii soo socdayne adiga jadwalkeegadii ayuu u saxay oo wuxuuba ka dhigay gabar uur leh, uurkeedana uu yaryahay. Marmarka dambeysane ugu dambeenna ilmihii ay ku dhasheen 6 bilood way ay jiraan ayuu ka dhaadhiciyey. Mararka qaarna way ay dhacda hadday hooyo casaab badan tahay, hadday kan tahay, hadday kan tahay. Adiga familkii ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey ilmahan in ay noqon doonaan ilmo 6 bilood ku dhalanayaan. Saasaantooda ayuu dareemaya, sababtoo ah uu yiri caloosha dhaqso ayay soo baxee, gabadha jirkeeda wuu cayilaa, waxyaabo fara badan oo markaas Riim ka muuqdo ayuu wuxuu u ifiyey Mustaf. Mustaf waa nin iska daacada, gabadha habarirtiisana yacni maadaama uu inuu guursado oo ku ogolaaday maba uusan ka xumeen. Ugu dambeyn cunug ayaa u dhashay. Cunug markuu u dhashay, asigiina waxaasid wax dareena iyo wax ma uusan qabin, xataa familkiisa, waayo Riim hooyadeeda iyo Mustaf aabihiisa way isla dhasheen oo wax yacni dareenkaas ka qabay maba jirinbo. Laakiinse ugu dambeyn sheedaan un waa sheedaane, ninkii ilmaha lahaay ayaa dib usoo laabtay, asigoo usoo xiisay xaraantii uu iskaga dhex jiray, saqjaannimadii iyo yacni gabadhii siduu u bahdilayay, adig wixii qurunkii ayuu usoo xiisay. Kadibna Riim ayuu soo wacay, wuxuuna ku yiri, inaan ku arkaan u baahanahay. Riimna wuxuu ku tiri, nabadgeli, ammaan isi, waxaad igu samaysa waa ogtahay, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Kadibna wuxuu ku yiri, gurigaagaan imaanaa, waana sheegaa wax walboo naga dhexeeyey.
Oo waxaan caddeynayaa cunugan in aniga aanba dhalaybo, uusan dhalin walaalkaa Mustaf. Riim wa ee naxday arrintii ay wixii kula soo carartay hooyadeeda. Hooyadiina arrin ayaa ku labalabooday, wax ay samaysay ayay garaweysay. Kadibna waxay ku tiri in muddaa arrintiisa u sameey oo wuxuu kaa damacsan yahay u yeel, kadib waa xalineynaa. Subxaan Allah, waa hooyo ayadaba waxaanoo dhan kastay si ay gabadheeda magac xumo ugu badbaadiso, laakiinse arrinta intay ku biishuba doontaa. Riim waxay dib ugu laabatay waxyaabo fara badan ay ka farxalatay markay guursatay kadib, ayadoo gurigeeda iska dhaqanayso, wixii horena cashiro ay kusoo dhaceen ay u qaadatay. Ayaa markii dambena ninkii wuxuuba dhahaybo ilaa ilaa maalin walba waa inaan ku arkaa. Tala hadday faraha ka baxday. Hooyadii waxay ku maqan tahay Allah waclan, laakiin waxay leedahay waxbaan xalinaye ee ninkan warkiisa hadiidin. Kadib gurigii ayuu inuu imaado ayuu bilaabay. Gurigan Riim lagu qabo waa la ogyahay Riim iyo wiilka ayada inay ilma adeero yihiin, haddana sharci iyo dhaqan oo guriga keeni kara ma lahan maalin walbo, laakiin maalin wuu soo salaami karaa, hadduu xanuunku maqlo wuu imaan karaa, haddii yacni oo dhibaato jirto haa, laakiinse kulliyom in uu iska taagnaado. Isla sidoo kale Mustafa arrintaas waxba kama ogo oo waa nin iska shaqaysto, shaqadiisa iska aadsado, gurigiisa oo imaado. Maalinta dambe horaa waxaa loo yiri Ilaahay ceebtaada 1000 jeer hadduu aqriyo kuwa kuuguma dareen. Fadeexaa dhacday. Ninkii Mustafa ahay wuxuuba ugu yimidba Riim iyo walaalkeed ooba isla joogaanbo. Ha isla joogaan ma xumaanay, ayagoo hal sariir ku wada jiifo haddana wax daran sameynaya ayuu irdi ugu soo galay. Markuu isku arkay waaba talo faraha ka baxday, wuxuu samee lahaabo iyo wuxuu ku dhaqaaqi lahaabo arrintii wa ay xumaatay. Asigoo naxsan ayaa ninkii inuu soo booday ayuu Mustafa madaxa ku dhuftay. Ayadana kama roonaanee Mustafa inay afka sii qabatay ee labadoodaba isla dileen. Markii la dilay Mustafe, ayada ma aysan rabin Mustafa in la dilo, sababtoo ah dhibaato fara badan ayuu ka badbaadiyey. In uu Mustafa xiligaas oo wax dareemay oo wax ogayne xilliguu soo guursanahay oo isdhahayay waa walaasha, yacni ceebteeda haddaad aday asturin qof asturaay malaha isdhahay oo iska aamusay oo qofna oo la wadaagin waa dhici kartaa. Bes Mustafa meeshii ayaa lagu dilay. Bartii markii lagu dilay, gabadhii walaalkeeda oo adeerkeedii dhalay waxay ku tiri ha soo dhaqaaqin, bartaada joog, arrintan hooya usoo sheegaa, hooyo waxa ay ka dhahdo ayaan sameynaynaa. Nin wax dilay fadhi maaye. Markay iid iridi kasoo baxday oo soo haaday, asna sii cararay oo baxsaday. Kadibna hooyadii ayaa wuxuu ku tiri yaanii arkay, qofna aragti ma lahan. Okay, ilaa iyo dhulka mugdi ka noqonaya, habeen noqonaysa, haloo kaadiyo, kadibna anaa xal keenayo. Gabadhii gurigeeda iskaaga soo laabatay, guriga meedkii dhex yaalay indha adeeg gurigay kusoo laabatay. Ninkii way weysay oo walaalkeed ahay kii wax dilay way weysay. Labada wiil way la dhasheen, kan saqajaankana adeerkeedaa dhalay, kanne abtigeedaa dhalay. Kii abtigeed dhalayne waa meed oo guriga u dhex yaalaa. Habeenay noqotay, hooyadeed iyo ayadaba wiilkii meedkii qaadeen, waxayna geeyeen meelo mooro oo yacni xoolo markaasita lagu ilaaliyo. Mooradii ayay dhigeen, waxayna ka dhigeen ninkan in moorada lagu soo weeraray oo maaragtay asagoo isdifaacayo oo dhintay camal. Gabadhii subaxii waagi markuu bariyey ayay si caadiga iska soo toostay, kadibna mooradii soo aaday, waxay rabtaa inay kashafiso meedka. Markaasay qeyl dhaamisay. Markay qeyl dhaamisay, dadkii dhan isku soo baxeen. Isla waqtigaas meesha booliisaa timid, laakiinse meedkiis waxaa laga dhigay meed yacni tuug soo weeraray, tuugadiina dishay. Odayga maskiin shakigaasoo dhan ma uusa gelin. Meedkiyaa lasoo duugay, ayadana gurigii ayay iskaaga sii sugnaatay. Balse wiil yar oo wiilkan cararaya arkay ayaa arrintii u adkeysa waay. Markaas wuxuu is yiri talow haddii aabiis u sheegtid Mustaf in meeshaan oo wax soo ifaan soo lagama yaabo. Soo usoo socday aabihi Mustaf oo meel iska fadhiyo, tacsiir u taalo, oo saaka wiilka soo duugtay u yimid. Wuxuu ku yiri xalay waqti ee yacni qorax dhaca ee soo dhow yahay ayaan waxaan arkay, uu yiri, Riim walaalkeed oo adeerkeed dhalay oo guriga orod ugu soo baxaayo, aaduuna u naxsanayo, yacni dharkiisa xataa wuxuu u ekaa qof oo yacni dagaal galay oo kale. Odaygii shakiyaa galay. Marka Shakiga galay wuxuu yahay dariskiin waxay u sheegeen wiilkaas dhowr mar oo isku xigxigta inuu guriga imaaday, xataa mararka qaarna banaanka laiskugu soo arkay asi iyo Reem. Odaygii shakiga markuu galay suu usii socday, booliiska u tagay. Wuxuu dhahay: "Gabadha abtiga u ahay waa aan ka shakisanahay, wiilkeyga, wiilka iyada adeerkeeda dhalay inuu dilay ayaan ka shakisanahay." Markaas shurdadii waxay dhahday: "Okay, anagaa kuusoo baareyno, hadday arrinta xaqiiqa noqotona waa kuusoo warceli doonaa." Odayga isku soo laabtay, askartii isla markii shaqadooday ku dhaqaaqday oo Reem waa la xiray. Xilligaas la xiraayo ayaa waxaa lasoo xiray asne wiilka adeerkeed dhalay. Labadoodoo la kala wareystay, asin waxaa lagu yiri: "Wax walba waa ognahay oo Riim way noo sheegtay in adiga aa Mustaf dishay." Asiga oo dembiga iska qaadayo ay wax walbana qirtay, uuna ku yiri: "Ayadaa dil iigu tiri." Xilligaas oo la kala wareysanayo xataa isku waqti lama soo xirin, oo ayadana waxaa lagu yiri: "Wiilka adeerkaa wax walba oo noo sheegay in oo Mustaf ininka aad disheen woo sheegay." Isla xilligaas ayadana way qiratay dembigeeda oo waxay ku tiri: "Haa, anagaa dilnay, oo anaga markeeni horeba xiriira naga dhexeeyey, oo wiilkan saa insaan oo igu sameeyey." Wax walbana way ay sheegtay. Hadda yaa dembigan iskale marka oo dilkan? Ma kuwa gacantooda wax ku dilay mise qorshaha la dadaboolay oo hooyo ka dambeysay inay arrintan qarqariso ayaa dembigan iskale? Ani Ziya waxaan dhihi lahaa hooyada ayaa iskale, sababtoo ah haddii ayada markeedii hore ay dembigan dadaboolin oo ninkaas dembiga ka galay gabadheedana cunuga u wado ee weji ka weji u abaarin, waxaa maysa dhaceen. Inkastoo wax walba ay qoran yihiin, Mustafa waa la dilay, labadoodan waa la toogtay, oo hooyadiina waxaa lagu xukumay 25 sano oo xariga. Ilaa iyo hadda xabsiga ayay ku jirtaa. Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay siiya soo dhigto. Walaashaas Ziyo kule, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabin.